Ugu dambeyn, 3 sano iyo bilooyin kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu taagan yahay meel aysan doqonta xitaa istaagin. Madaxweynaha waxaa lagu dhaleeceeyey oo lagu cambaareeyey guuldaradii dagaal ee uu ka dhaxlay weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaasi saraakiil muhiim ah ayaa ku baxday oo ku shahiiday. Waxaa ka mid ah Cabdi Muumin Cilmi oo loo yaqiinay Cabdixiish, sidoo kalena ahaa sargaal ka tirsan NISA, si gaara Duufaan ayuu qeyb kaga ahaa, waxa uuna ahaa taliyihii ururka saddexaad ee ururka Duufaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad daawan doontaan dhinaca kale wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland oo sheegay in ay nasiib daro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh dagaal ay ka hurinayso gobolka Sanaag, ciidamo halkaasi ay ka qoranayso, iyadoo weliba laga qabsaday Moqokori, haatanna ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ila daawo.
Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaale. Waa wax lala yaabo runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirta ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona.
Marka laga soo tago hadalkaasi kasoo yeeray Somaliland, waxaa dhanka kale qoraal soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uuna difaacay aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, isaga oo dhinaca kalena ka jawaabay eedeemo culus oo dowladda kaga soo yeeray dhanka iyo Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Deni waatii aada ogeydeen shalay inta mikrofoonka qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar culus kusoo qaaday. Waxaan eegeynaa halka dhinacyadu ay kala joogaan. Colaad ayaa laga cabsi qabaa inay ka qaraxdo gobolka Sanaag iyo sidoo kale Hayland oo la rabo in lagu daro maamulka cusub ee la aqoonsanayo ee SSC Khaatumo, kaas oo ka mid noqonaya maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan ku taxliilin doonaa waa sidee xaaladda Moqokori kadib la wareegitaankii Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Maraykankana waxaa la werinayaa in wadahadal ay la furayaan Al-Shabaab. Soomaalidu waa ay kasoo daaleen dagaalka ka dhanka ah ururkan argagixiso ee dalka ka jira. Markan Trump waxa uu qaatay go-aan culus. Xasan Sheekh ma ku faraxsan yahay mise dhaliil ayaa jirta? Waa kula wadaagayaa saaxiib. Soo dhawow adigana muuqaalka laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa weli magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa ay gacanta ugu jirtaa ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dalaalo ayaa jira oo ay wadaan hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada oo lagu doonaya in Al-Shabaab halkaasi looga sifeeyo, sidoo kalena dib looga saaro, laakiin ilaa iyo iminka ma guuleysan dadaaladaasi iminka la wado. Rag muhiima ayaa ku baxay dagaalkii cuslaa ee saacadaha badan ka soconayay shalay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana ku jira, Allaha u naxariiste, Cabdi Muumin Cilmi oo loo yaqiinay Cabdixiish, kaas oo dabcan ka mid ahaa ciidamada Duufaan ee hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA. Allaha u naxariistee taliya Cabdi Muumin Cilmi oo loo yaqiinay Cabdixiish wuxuu ka mid ahaa saraakiishii aada uga dagaalantay Moqokori, waxaana la xaqiijiyey in uu shahiiday islamarkaasina uu ku baxay dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay. Arrinta xanuunka badan ayaase waxa ay tahay in maalin uun ka hor isna uu geeriyooday Axmed oo ugu dambeeyey walaalihiis ilmo Muumin. Axmed Muumin ayaa daraad waxa uu ku shahiiday dagaal ka dhacay deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halka taliya Cabdi Muumin uu isna shalay ku shahiiday dagaalkii Moqokori. Horey waxaa dabcan loo sheegay in walaalkood uu sidan oo kale dagaalka khawaarijta ugu shahiiday. Horey waxaa sidoo kale loo sheegay in walaalkood wiil kale oo ayaga la dhashay Axmed iyo sidoo kale Cabdi asna uu ku baxay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Hooyadii iyo sidoo kale aabihii waxa ay dhaleen saddexdaasi wiil ee difaaca dalkooda u shahiiday. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey oo la sheegay in maanta ay keligood soo hareen. Qalbiyada Allaha u qaboojiyo waalidiintaas, waxayna mareen imtixaan adduun, wiilashoodiina Allaha u naxariisto oo dabcan naxariistii janno Allaha siiyo. Hooyadood Iyo sidoo kale aabbahood waa ay nool yihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa hadda ayagu inay ifka ay saaran yihiin, laakiin saddexdii wiil oo ay dhaleen in ay ifka ka tageen ayna ku baxeen dagaalka argagixisada. Cabdi iyo sidoo kale Axmed ayaa 2 maalin oo isku xigta nolosha la dhaafiyey, waxayna ku shahiideen isla Moqokori oo ka tirsan Hiiraan. Halkaasi degmo dagaalo ka dhacay ayay labaduba ku baxeen. Khawaarijtu waxay indhaha ka ridayaan bulshada, waase imtixaan la marayo, waxaana hubaal ah in mar uun laga guuleysan doono Ilaahay idinkii oo dalkan laga saari doono, isla markaasina laga sifeyn doono goorta ay noqotaba. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xiisada ka taagan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo ay dhaqdhaqaaq culus ka bilowday dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hoolan dhamaystirka aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyey Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Axmed Yaasiin, wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, ayaa hanjabaad culus waxa uu ka soo saaray qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in gobolkaasi lagu daro SSC oo haatan markaasi noqonaysa maamul dhammaystiran oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay u arkaan daandaansi uu Xasan ku soo qaaday bariga Somaliland. Waxaan rabaa, buu yidhi, in aan ka hadlo daandaansiga, xasaradda iyo colaad hurinta oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado madaxweynaha dowladda Xamar, ayuu ku sheegay bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado, buu yidhi, nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay inuu rabo inuu fidno ka abuuro deegaano nabdoon oo Somaliland ku yaala, isaga oo ciidamo usoo diraya bariga Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in arrinta gobolka Sanaag ay u taallo reer Somaliland, isaga oo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu faraha kala baxo arrinta gobolkaas oo uu tilmaamay in aanu looga baahnayn colaad laga huriya halkaasi. Waxaan ugu baaqaynaa in uu faraha kala baxo waxa aan loo dooran loona diray ee uu faraha kula jiro Somaliland. Xuduudaheeda iyadaa iska leh, wax uga bannaan maanta in ninkaasi uu halkaasi ku qaado weerar, ayuu yidhi, ma jiraan, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland. Waxaa kale oo uu sii raaciyey dowladdiisa ma awoodo in ciidankeeda ay mushaarka ay siiso. Waxaad ka warqabtaan ciidamadu in mushaar la-aan darteed ay gadood xooggan ay Muqdisho ugu sameynayeen, banaanbax ay dhigayeen, Muqdisho gudaheediina ay xirteen oo koontarooladii xitaa gaadiidkii iyo dadweynihii ay u diideen. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheekh uu yahay in uu carqaladeeyo aqoonsiga Somaliland, balse aysan dhici doonin, isla markaana uu soo dhow yahay ayna ku guuleysan doonaan ictiraafka ay ka baadigoobayaan dunida inteeda kale. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in xalka iyo wax ka qabashada xaaladda Sanaag ee u taallo Somaliland, isla markaana go-aan looga gaari doono gogosha uu madaxweyne Ciro dhigay magaalada Ceerigaabo si nabad loogu soo dabaalo guud ahaan gobolkaasi. Magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale nabadeeda waa wax u yaala Somaliland. Madaxweyne Ciro gogoshii uu dhigay weli sidii ayay u taallaa 100%. Waxaa ka go-an in Sanaag oo dhan ay nabad kusoo noqoto oo Ceerigaabo dadkii kusoo qaxay ay kusoo noqdaan, ama dadkii kasoo qaxay ay dabcan kusoo noqdaan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland oo dabcan difaacayay madaxweynaha maamulkaas Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleba hogaanka maamulka Somaliland. Waxa uuna weerar culus ku qaadaya dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey in ay dabcan colaad ka hurinayso gobol nabdoon oo lagu magacaabo Sanaag oo dowladdu ay rabto inay ku darto maamulka cusub ee loo sameynayo SSC Khaatumo. Waa kusii deyn doonaa dabcan muuqaalka iyo shirka jaraa-id ee uu qabtay wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland, balse markaan aan dul istaago qoraal uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa u dhignaa: waxaan caddeynaynaa In dowlad federaalka ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ciidan geyin gobolka Sanaag iyo Sool, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrintaasna wax caddeyn ah oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed caalwa ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay u waayeen rabitaanka dadka deegaanadaasi. Ismana qabato, buu yidhi, Xamar ayay dowladda xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabanaynin, buu yidhi, dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ah ayay cadow ku tahay oo burburinaysaa, iyo in haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayay dowladdu dhisaysaa. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: nidaamka federaalka ah waa nidaam dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhowristiisuna cid walba ay ku tahay waajib. Qoraalkaas ayuu isna qoray dabcan oo uu kaga hadlayay eedeymo culus oo loo jeedinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markaana geesta kale haddaan eegno, dowladda Maraykanka ayaa waxaa laga yaabaa in ay si hoose wada hadallo ula bilowdo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo xiriirka dhowla leh Alqaacida, taasoo qayb ka ah isbeddel ku imaan kara siyaasadda Washington ee ku aadan Soomaaliya, sida uu shaaciye la taliyo hore oo ka tirsanaa dowladda Maraykanka. Arrintan ayaa horseedi karta suurtagalnimada in xal laga gaaro colaadda muddada tobanaanka sano jirsatay ee ka taagan Soomaaliya oo ku yaal ama ku taal gobolka Geeska Africa, haddii Al-Shabaab ay soo dhaweyso in ay la hadasho Maraykanka. Arrin fiican ayay noqon doontaa. Xamza Warfa oo horey u ahaa la taliyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa u sheegay telefishinka Universal in xalka military uu gaaray meel gabagaba ah, isla markaana ay suurtagal tahay in maamulka Trump uu durba u gogol xaarayo sidii wadahadal toos ah ama mid dadban loola furi lahaa kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso niyadjabka ka jira dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ku aadan dagaalka aan horumarka laga sameyn ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasoo weli maamulo dhul ballaaran, isla markaasina fuliyo weeraro joogto ah oo ugu dambeeyey midkii shalay ka dhacay Moqokori oo Hiiraan ah. Xamse Warfa wuxuu sheegay in uu damacsan yahay inuu la kulmo saraakiil ka tirsan maamulka Trump toddobaadyada soo socda si uu uga riixo ama ugu riixo in la bilaabo wadahadallo nabadeed oo rasmi ah, kuwaasi oo mudnaanta siinaya danaha Maraykanka, isla markaana Soomaalida siinaya rajo xasilooni ah kadib sanado badan oo colaado ay ku jireen. Ma jiro wax rasmi ah oo hadda ka soo baxay mas-uuliyiinta Maraykanka ama kuwa Soomaalida oo ku aadan arrintan. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa isna weli ka jawaabin hadalladan. Madaxweyne Trump tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegayay in uu wadahadal ku dhameynayo dagaalada ka socda caalamka, sida kuwa u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Israa'iil iyo Iiraan, iyo sidoo kale dagaalka ka socda Gaza, inkasta oo laba ka mid a colaadahaasi ay weli sii socdaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan ila daawo gabagabadii ayaa soo gaarnay wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland oo si adag uga hadlaya xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobolka Sanaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamay dagaal ooge iyo inuu colaad ka horinayo gobol nabdoon oo xasiloon, isaga oo sheegay taasi beddelkeeda in looga baahan yahay madaxweynaha inuu xoreeyo Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Waa run qaraar oo uu taabtay, laakiin dowladdu ay dhibsatay, islamarkaasina wasiirkeedii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ay usoo dirtay inuu hadalkaasi kulul uu ka jawaabo. Ila daawo shirka jaraa-id oo qabtay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland.
Waxaan isugu kin yeedhay shirkan jaraa'id inaan kaga hadalno daandaansiga iyo xasaradda iyo colaad horinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mida bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay, xasilin kari waayey nabadgelyadeedii, albaabkiisii Shabaab ay garaacayso oo amaaninba degmo ka qabsanayso. Maca daalik, indhala-aan darteed iyo xumaan iyo inuu fadqalad ka abuuro Somaliland, haddana ciidamo usoo diraya degmooyin ka mida bariga Somaliland, colaad ka horinaya, dadkii wadadhashay halkaa deganaa madaxa isu gelinaya. Taasaan doonaynaa inaan maanta halkan Mowqifka xukuumadda Somaliland iyo jawaab saxa ka siino. Soomaalidu waxay tirahdaa, ku mahmahdaa, marka Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa. Marka haddaad u fiirsato nin kastoo xukun Ilaahay u dhiibay oo haddana si foolxun weliba u dhaafay, intaan xukunka Ilaahay dhaafinin waxallo wixii caqligalka ahaa oo dhan, maangalka oo dhan ayuu weydaartaa, logic oo dhan buu ka baxaa, waxaan suurtagal ahayn buu isku qaadaa. Marka mahmaha bay Soomaalida ka soo xidhay, markuu Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaada, waddadii sanayd, waddadii toosnayd oo dhan baa la seejinaya. Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku marka la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaale. Waa wax laga yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxaan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragti duwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la'aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriya bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayay. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la'aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinaya Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkuna baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogashii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go-an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad kusoo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumaya boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awalba danta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqotona xukuumadda Somaliland waa ka diyaar. Walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isu ixtiraamayeen, wada noolaanshahooda iyo deganaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaara. Meel uga bannaan Xasan Sheekh uu ka soo galo iyo wuxuu kasoo doonuu kasoo raadiyaa toona uma bannaana baanu leenahay. Taana waxaan ka leenahay nabadii Ceerigaabo. Maxaa waxaa la isweydiinayaa, Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi fiintu roobka diidi doonay kasii qaylidaaya. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay waa arkaya. Xasanow, aqoonsiga Somaliland aad carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadeyn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Godob iyo colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay, dowladnimadeedu horaanu idinku sheegno, shida idinkuma aha. Wax alla wax wanaago idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa dee nin aqoon laad inaanu kugu wadnaye. Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysay, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaanay. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. Usii daa laabta, usii daa, aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye, jabhado iyo ha ku mashquulin wax aan waxba ka tarayne, laabta usii daayo hanee baanu ku leenahay. Xasano, ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, hadeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso, ka bax. Ka sabir Somalilandna, ka sabir dowladnimadeedii oo taama.
Maxay base ku tahay? Waxay maxaa saldhig u ah Somaliland? Wax caqliga bini aadanka gali kara oo waa maxay? Dowlad baanu ahayn 60kii calan qaadatay, walaalaha ayaanu u tagnay, waan la midownay, waanu afgaran weynay, waxyagii baan la soo noqonay. Caqli iyo cilmi iyo mantiq iyo aqoon iyo falsafad iyo mabda' qaba, qof wixiisii la noqonaya lama noqon kartid. Kol hadaad la timid lamama noqon kartid. Mabda' qaba, gaal iyo islaam, mabda' qabaa ma jiro. Marka Somaliland in la aqoonsadaa dee logicay ku jirtaa oo waaqicay ku jirtaa oo sharcigay ku jirtaa. Haddaad fadqaladad abuurto iyo haddaad waxaad doonto ku samaysana, xuduudda la aqoonsanaya waa taa mucayinka ee internationalka la yaqaano, ee axdiga Qaramada Midoobay aqoonsan yahay, ee axdiga ummadaha Midowga Africa aqoonsan yahay, ee Cairo Declaration lagu aqoonsaday. Afrika iyadaa dan u aragtay maxaa inoo xuduuda. 1963 markii ay Qaahiro ku shirtay, waxay dan u aragtay maxaa inoo xuduud, xuduudaha Africa. Markay stateska, dowladaha Afrika markay samaysamayeen qarnigii tegey bartamihiisii, markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii reer galbeedka, dee Qaahiray ku shireen Midowga Africa oo dhan ururkii ay samaysteen ee OU-ga la odhan jiray. Marka ururkaasi wuxuu aqoonsaday in xuduudihii mustacmarku ka tegay ay yihiin xuduudaha rasmigaa ee Afrika u xuduudda ah. Kaasaa Somaliland ay ku salaysan tahayoo reportkii ay sameeyeen wafdigii lasoo diray African Union kusoo diray 2005-tii, waxay reportkoodii base uga dhigeen inaan qadiyadda Somaliland ka hor imanaynin charterka African Unionka. Marka waxaan leenahay waxba ku yeeli mayso dowladnimada Somaliland, waxba ku yeeli mayso. Kadaa fadqaladaynta, kadaa colaadda hortale dadka isugu dhex dhigayso, kadaa waxa aan loo baahnayn oo waxa inku gubtaa way ku hoos taalaayeen, inku gubtaa way ku hoos taallaayo. Soomaali oo talo lagugu dhiibay ayaad u talinaysaa oo aada Muqdisho la dhaafi laadahay. 4tii sanana way kaa dhadhow yihiin. Horaad ugu dagaalantoo dad ugu leysoo tiri Farmaajo markuu yihi waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qofa, dagaal baad ku abaabsho, dad baa ku dhintay. Dee yani maankaa lagaa qaaday waxaan hayn ku tilmaamin garan mayno inaad the same thia, yani sheekadii sheeka lamida inaad la timaado tiraa anna kursi baan kusii fadhiyayaa. Qof iyo cod aad baa loogaga wanaagsan yahay.